La ahaa Jaamac Cabdi Ismaaciil Jaamac Kuutiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey gurigiisii oo ah Buuhoodle. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buuhoodle, waxaana lagu soo gelbiyey fardaha gaman, iyadoo lagu soo wareejiyey wadooyinka Buuhoodle.
Jaamac wuxuu ku xidhnaa 17 sano iyo muddo weliba dheer Hargeysa. Dadaal badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyey soo dayntiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta suuro geliyey oo aan ku mahadinaynaa in badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jaamac waa aabbe leh caruur iyo xaas ama xaasas in badan ay kala maqnaayeen iyo family ballaadhan oo uu ka dhashay oo ahalkiisii ah. Annaga oo ka mid ah ayaanu maanta la wadaagaynaa farxadda uu xorriyaddiisii dib u helay. Ayaanu annaguna insha Allah bilahi kariim ku faraxsannahay oo la wadaagaynaa. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa, u soo dhoweynaynaa. Jaamaca, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dadkaagii in badan ka murugaysnaa xadhigaaga. Dadaal kasta iyo wax kastoo ay samayn karayeen sameeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray maanta inaad isu timaadaan. Aad iyo aadna adigana waa kuugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo dadaal ku bixisay Jaamac soo dayntiisa, feker iyo maskax iyo dhaqaalo iyo juhdi iyo intii qaban kari weyday waxbay caloosha iyo qalbiga ka jeclayd. Dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Inta aad ka soo qayb gasheen farxaddaas maanta dhacday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale mar labaad iyo mar saddexaadba. Jaamacow, soo dhawow inaadeer, dhulkaaga iyo deegaanka ku soo dhawow iyo dadkaagii. Alxamdulilah, in badan baad ka maqlayd baan u malaynayaa. Raggan maanta meesha maraya dhallinyarada waxaan malay may jirin dhallinyarada badida mar jirin maanta yaacaya ee soo dhaweyntaada ka qayb gelaya.
Mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, Jaamac, ku soo dhawow deegaankaaga. Intii aad xidhnaydna waxaa weeye dembi dhaaf ayay ku ahayd. Maanta haddii aad Buuhoodle oo waxaa weeye waxaad tegi doontaa Buuhoodle oo Buuhoodlihii aad ka tagtay aan ahayn, wejiyadii aad taqaanay wejiye aan ahayn in badan halka waad ku aragtaa. Waa ku soo dhaweynaynaa.
Noga iyo Caaqil Dahable iyo Caaqil Cali Dahable iyo rag badan waxaa iyo Maxamed Ismaaciilka iyo rag badan oo cuqaala garaadka ayaa marna diray. Ninkii madaxda ninkan uga horreeyey Musabixi baan u tagnay. Ninkaasu waa noo babac dhigay oo wuxuu yidhi ninkan dowladda xidhay, anigana wuu iga sarreeya. Arrintaas waa noo suuroobi weyday. Adigu juhdi badan baa arrintaa la geliyey, dad badanina wuu ogaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay noo soo daayay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqayaa leenahay waa madax Musabixi, waana waxgarad isaga iyo ina Ducaal Qambiba. Waanu Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan kale oo u mahadnaqayaa cid kasta oo soo dayntiisa ka qayb qaadatay, oo uu lambar weyn ka yahay madaxweynaha Somaliland, oo uu isna uu ka mid yahay dadkii ka howlgalay Cabdirashiid Ducaale Qambi. Cid kasta oo ka howlgashay oo sii dayntiisaa fududaysay waanu u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka jooga daafaha adduunka ee Jaamac jeelka uu ku jira ka xumaa, ee habeen iyo maalinba ducaynayey, ee qunuudayey, ee murugaysnaa. Dadkaana meel kasta oo ay joogaan waan u mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shacabka magaalada gobolka Cayn ee sida aan u kala hadhin soo dhoweynta Jaamac, sida diiran u soo dhoweeyey.
Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waajib bay inagu tahay, Ilaahay baa inagu leh nicmada weynu ina gaadhsiiyey. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan odhan karaa intii Jaamac uu xidhnaa dhammaanteen wada maxaabiis baynu ahayn, qalbigaynu maxaabiis ka ahayn. Farxadda maanta waa wada dareemaynaa insha Allahu tacaala. Mahadinta Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waa intaa kadib.
Intii waxaa halkan ka hadlay Jaamac Cabdi Ismaaciil Jaamac Kuutiye oo si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa iyo soo dhaweyntiisa.
Halkan mahadcelin guud gaara ka siinaya dhammaan cuqaashii, hablihii, hooyooyinkii, odayadii Dhulbahante, ubadkii, isimadii hawshayda runtii boogta ay ku samaysay ee ka harsan waayey, jeebabkooda uu dhaawaca u geystay, maalqabeenkii reer maaragtay Dhulbahante ee xadhiggaygu dhaawaca jeebkooda gaadhsiiyey, qalbiyadooda gaadhsiiyey. Ma heli karayo hadal aan ku dhayo boogahaas oo aan ka ahayn jasaakum Allahu khayra waxsana Allahu ilayk. Guud ahaan anoo Dhulbahante u mahadnaqaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa qabiilka Guuleed Garaad ee Barkad oo ahaa Runtii aad moodaysay in ay si khaasa u taabatay maarata xadhiggaygu, oo aan haba yaraate dadkii igu booqanayay jeelka ugu badnaa. Tolki jira Allah idinka dhigo. Waxaan halkan kale oo ka mahad celinayaa cuqaasha iyo isimada guud ee Dhulbahante iyo cuqaasha runtii kabuhu kaga idlaadeen waddada innaga iyo Hargeysa inoo dhexaysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagu hormuud ka ahaa culimadii, haba yaraatee aan hadal iyo dood aan midna i yaraysanaya waxtar, Axmed Jaamac Ismaaciil Mire doctoorka, Sheekh Aadan Weli, Sheekh Maxamuud Xalliike. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya culimada reer Buuhoodle. Raggaasi waxay ahaayeen aan gaar ugu magacaabayaa wakhtigii xajka doodii adkayd iyo maaragtay hadalkii iyo ergadii muddada dheer qaadatay iyo meelihii xasaasiga ahaa ee aysan fududayn in la galo ee madaxtooyada Sacuudiga ahayd ee ay ugu dhaadhaceen ugu galeen Muuse Biixi ee ay hawshaas galeen iyo kulamadii faraha badnaa ay sameeyeen.